Waa idin salaamaya ikhwaani wa akhawaati. Hal wax yara ayaana weydii lahaa dadka Soomaaliyeed. Waxaad dhahdaan intiina badan markaad qabiilka difaacaysaan in aad ku dagaalantaan oo niman siyaasiyiinteena ah ay ku dagaalamaan, ay dhahaan kursiganagii, kursiganagii yaa la duudsiinaya, kursiganagaa rabnaa, jagadanadaa rabnaa. Okay, oo qabiil dhan magaciis uu ku adeegto uu kursi ku fuulo. Marka hal su-aal waxaan weydii lahay ninkan la garay oo siyaasiga oo doonaya inuu qabiilka magaciisa kursi ku fuulo, laakiin adiga dhalinyarada ah, shacabka ah, dumarka ah Soomaaliyeed oo qabiilka ninkan uu ku qaraabanayo ka soo jeeda, markaad u dagaalamaysid oo u xiiqaysid oo u dhididaysid oo dagaal u gelaysid oo naftaada xataa aad u halligaysid inuu ninkan kursigan fuulo, maxaad ka heshaa oo faa'iidaa? Ilaa wax markaa u dagaalayso waa inaad faa'iido ka heshaa. Faa'iidada aad ka helayso maxay tahay? Ninkaanu isagaa mushaarka qaadanaya, isagaa qabiilka qoyskiisa ku biilanaya, isagaa horumar ku gaaraya, muxuu kaa siiya adiga? Maxaad ka dheeftaa aakhiri iyo adduun? Maxaad ka dheeftaa? Bal intaas keliya aan rabaa inaa idin weydiiyo. Waa idin salaamay.